Beesha caalamka ayaa lagu soo warramayaa inay cadaadis xooggan ku bilowday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah si ay u aqbalaan gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la ogaaday in mucaaradku ay ka biidiidsan yihiin inay madaxweynaha mar kale la fadhiistaan, arrintiisana ay u arkaan mid markaasi cayaar cayaar ah oo aanan dhab ka ahayn madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo in uu waqtiga kaga lumiyo siyaasiyiinta markaasi ee mucaaradka ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis caalami ah oo sii kordhaya kadib markii Midowda Yurub, Qaramada Midoobey iyo Boqortooyada Ingiriiska ay dhammaantood soo dhoweeyeen casuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wadahadallo siyaasadeed oo laga galo arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Hadalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii Villa Soomaaliya ay hogaamiyaasha mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ku casuuntay kulan ee dhici doona 10-ka Mey sida qorshuu yahay, kaas oo madaxtooyadu sheegtay in looga hadli doono doorashooyinka, dowlad dhiska, midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba mucaaradka ayaa hore u sheegay in aysan Madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne kadib wixii ka dambeeya 15-ka Mey, iyagoo ku doodaya in maalintaasi uu ku egyahay muddo xileedkiisa 4ta sano ah. Xulafada madaxweynaha ayaa dhankooda ku doodaya in isbedeladii dastuuriga ahaa ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka ay hay-adaha federaalka u ogolaanayaan muddo markaasi sanad ah oo dheeraad ah oo ah markaasi na muddo xileedka dowladda 5 sano. Jawaabta isku midka ah ee ka timid saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhinaysa cadaadis ka saaran mucaaradka, iyada oo lagu riixayo in ay ka qayb galaan wadahadalka, xilli ay weli ku eedeynayaan Xasan Sheekh in uu doonayo muddo kordhin aanan ku dhisnayn ee heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Cadaadis ee diblomaasiyadeed ayaa hadda durbadiiba ku bilowday xubnaha mucaaradka, waxaana aad iyo aad loogu cadaadiyey oo ay fariimo waaweyn gaarsiiyeen xubnaha beesha caalamka siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo ka dalbanaya in ay markaasi ka shaqeeyaan sidii ay u geli lahaayeen amaba ay markaasi ula fadhiisan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaa horyaala qodobo aad iyo aad u culus oo beesha caalamka ay hordhigeen oo ku saabsan arrimaha la xiriira sidii ay gogashaasi uga qaybgeli lahaayeen. Fariimo culus ayaana markaasi la gaarsiiyey xafiisyadooda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa, sidaanu hore idinkugu sheegnay, waxa uu weli wadaa sidii uu isaga markaasi baandheyn lahaa qorshaha ay ku wajahayaan warqaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aad uga fakaraya nuuca go'aan ee ay markaasi qaadan doonaan haddii ay yihiin siyaasiyiinta markaasi ee mucaaradka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo ifbaxaya macluumaadyo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in mucaaradka uu xujo adag markaasi qorta u geliyo, islamarkaana uu muujiyo in isagu uu mar weliba wadahadal diyaar u yahay, laakiinse cidda dhibaatada wadda ay yihiin dhinaca siyaasiyiinta markaa mucaaradka ah. Waa hagaag, markaanaanu eegno. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku faantay in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay ka gudubtay xilligii wax loo meerin jiray, haddana ay iyadu qaadanayso go'aamadeeda ee masiiriga ah, islamarkaasina ay xukuumadda Soomaaliya hadda kadib ahayn uun mowduuc laga gaaro go'aamo ee gaar ah, balse ay iyadu haatan qayb ka qaadan doonto dejinta go'aamada waaweyn ee dunida, sidoo kalena go'aamadeeda gudaha ay iyadu markaasi si dhow u qaadan doonto. Villa Soomaaliya warkan ka soo baxay ayaa waxa uu yahay mid markaasi si weyn loogu ammaanayo isbeddelka siyaasadeed ee uu la yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasad weyn ku wajahaya dowladihii shisheeye ee faragelinta qaawan ku hayn jiray arrimaha gudaha Soomaaliya. Inta badan hadda aad iyo aad ayay hoos ugu dhaceen faragelintii dowladaha dariska ay ku samayn jireen siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, walow weli saameyn ay ku leeyihiin, laakiin aad iyo aad ayay arrimahaasi hoos ugu dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku faanaya isbeddelkaasi iyo in xukuumaddiisu ay si weyn arrintaasi uga shaqaysay. Sidoo kale Soomaaliya waxaa si weyn u caawinaya kuraasta ay kaga fadhiso dunida, sida Golaha Ammaanka iyo weliba sidoo kale Golaha Midowda Afrika, oo ay kuraas muhiim ah oo weliba kuwa ammaanka go'aamada lagu gaaro markaasi iyadu ka fadhiso. Taas iyo markaasi qodobo kale ayaana si weyn u saacidaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo weli meeshii la rabay aysan gaarin dowladda, haddana hadda waxay joogtaa meel ay ku faani karto oo ah inay aad u xakamaysay faragelintii lagu hayn jiray iyo in aanan hadda wax kasta loo meerin karin, go'aamadeedana ay iyadu markaasi si macquul ah oo aad iyo aad looga baaraan degay, islamarkaana aysan ku jirin cabsi badan ay hadda markaasi ku gaarayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaa weli qaybihiisa dhexe. Markaana aanu egno xog halis ku ah Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu soo warramayaa in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay, sida warbixinno ay sheegayaan. Labada mas-uul oo muddo dheer saaxiibo dhow ahaa ayaa haatan isku seegay sida loo wajahayo xiisadda ka taagan maamulka, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in kala shaki uu soo kala dhex galay labada shaqsi ee Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay in uu Maxamuud Sayid Aadan ku amray in uu ku soo laabto magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu ka soo tago Mandheera oo uu hadda ku sugan yahay. Madoobe ayaa ku doodaya in Sayid Aadan uu dib ugu soo laabto caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland, maadaama ay fashilmeen howlgalladii la doonayay in uu hogaamiyo ee ka dhanka ahaa ciidamada dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay inuu shaki xoogan ka qabo Maxamuud Sayid Aadan ayaa si dhow isha ugu haya dhaqdhaqaaqyadiisa, isaga oo ku eedeynaya in hadalladiisa iyo ficiladiisa aysan iswaafaqsanayn, maadaama marka la eego hadalladiisa uu taageersan yahay Jubbaland, balse ficil ahaan uusan sidaasi u muuqan. Sababaha khilaafaadka soo dedejiyey waxaa sidoo kale qayb ka ah isbeddelka ku yimid siyaasadda dowladda Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wada shaqayn dhow ay hadda kala dhexayso ciidamada Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la xaqiijiyey inuu ka cagajiidayo tegista magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay kaga fududahay in uu tago degmada Luuq oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaan ku xoogan tahay. Tani waxa ay muujinaysaa in ay soo idlaanayaan waayihii Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan. Dhowaan ciidamada Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqeeyey la wareegista magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana aada isku beddeshay siyaasaddii Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa doonaya si kastaba in aan loo adeegsan dadka ugu dhow, islamarkaasina uu kala furfur ku dhicin gudaha maamulkiisa, iyadoo la sheegay in uu erge u diray madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo weli ilaa iyo hadda wax natiijo ah aysan ku soo aadin. Axmed Madoobe ayaana qorshihiisii gobolka Gedo halis weyn markaasi wajahaya oo ay markaasi noqonaysaa mid aanan macquul ahayn. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda Soomaaliya, iyadoo taageero u muujisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu aad iyo aad uga hadlay islamarkaana u taageeray madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Kenya waxay daboolka ka qaaday inay si buuxda u taageersan tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qorshaha doorashooyin toos ah, kuwaasoo ay ka bidiidsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Jubbaland iyo Puntland. Wasiirkan oo ah Soomaali laakiinse ka tirsan wasiirada awoodda badan ee Kenya ayaa sheegay in uu aad iyo aad markaasi ugu taageerayo uguna bogaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu sii wado howlaha la xiriira doorashooyinka tooska ah ee laga qabanayo Soomaaliya, maadaama muddo dheer Soomaaliya ay ku jirtay xaalad aad iyo aad u adag. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeennii ayaanu intaas ku soo.